Kitaab buu inoo soo saaray. Kitaabkaas Qur-aankaana de inaan ku dhaqanaa la rabaa. Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Jamca almubaarak, jamca almubaarak. Waa idin salaamayaa asxaabey adduunka dacaladiisa meel kastoo aad ka joogtaanba. Waa Shaah iyo Sheeko Show iyo maamadii Maama Malyuun. Shaah iyo Sheeko Show, Shaah iyo Sheeko Show iyo maamadii Maama Malyuun. Meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay, dad baa is oranaya shaahi me shaahi waa kanaa kombyuutarkaa ka soka maray. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastood adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin, jamco wanaagsan, wanaagsan, jamco wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Qof walba waqti bay u tahay. Subax wanaagsan. I think reer Australia saacadahan oo kale waxay u tahay subax, waagaa u baryay. Anigana galab bay ii tahay, casarkii baa ii dhow, maalin jamcaa weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in uu inaga dhigo kuwa xumaanta iska celiya, wanaagana isu sheega baan Allah ka baryaynaa inuu inaga dhigo. Dulmi kastana waxaad ogaataan, Ilaahay subxaana watacaala kitaab buu inoo soo saaray. Kitaabkaas Qur-aankaana de inaan ku dhaqanaa la rabaa. Mase ugu dhaqmaysaa hadda? Ma dhalanteed baa mise waa dhayal? Ma run baa mise waa been? Ma ku ciyaaraysaa mise daacad bay kaa tahay? Maxaa ku yaala? Ma ku dhaqantaa waxa ku yaala? Haddaa wadatid, ma ku dhaqantaa mise dadkana waa tustaa, mana ku dhaqantid? Muslimku mid af xun ma ahan. Calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen nimankii Yuhuudeed, muxuu yiri? Maxay dhaheen? "Assalaamu calaykum." Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu maqlay xaaskiisa, isagoo xaaskiisa Caaisha la jooga. Xaaskiisuna way maqashay, waxay tiri, iyaduna waa u jawaabtay, waxay tiri "Assalaamu calaykum wanacla samti", wax saasay tiri. Marka rasuulku muxuu yiri? Miinankaan uga jeedo, caleyhi salaatu wasalaam, "Caaishooy, muslimku mid afxun ma ahan." Marka gabdhaha miidiyaha soo galaya oo afxumada iyo edabdarada iyo cayda iyo dhaqan xumada iyo iska hadalka maanaa yacniga ah ku hadlayo, been waa dhamaata, qarisna waa dhamaada. Gabadhii miidiyaha soo gasha, waxaan idiin sheegayaa in baalaha laga rifaayo hadday dhaqan xumo usoo gasho. Miidiyuhu waa soo geli kartaan, waa ka hadli kartaan, qofna kaama leh. Laakiin anigu wixii aan khalad ku arko miidiyaha waa soo gelinaya. Gabadha qurux badan, qurux badan ina adeertay dadka soo dirsatay telefoonkaygana ilaa iyo maanta lalahaa way soo wacaysay. Anigu 966 waa arkay oo Sacuudi Carabiya ah, laakiin a lot of people baa iga soo waca, laakiin way soo wacdaa la yiri, diyaar uma ihi in aan anigu la hadlo, diyaar uma ihi. Sababta waxa weeye, walaashay ama gabadhan eedada u ahay ama aan habaryarta u ahay, meeshaad rabtid i gasho, waxba kama qabo. Walaalahay kuwa baby ah baa ku jira aada u yaryar, marka oo aabahay dhalay baa jira, dhalinyaro aada u yaryar ah. Marka gabadha aniga baalaha iga rifaysa, habaar iyo cay iyo duco intaba midna anugu kuma oranin. Marka anugu kulamaba diririn baan ku taagnahay. Maxaan kula heshiiyaa? Maba kula diririn. Haddaad rabtid inaad apologize bixisidna, aniga keligay imaad caayinin, miidiyaha ummadda ku jirta oo dhan baad wax afkaagu gaaray, dadkaasoo dhan apologize xagee ka bixin kartaa? Facebook bam baad baalahaad iska riftay, baalahaaga waxaad kusoo ceshan kartaa adoo Facebook soo gala. Laakiin aniga shaksi iyo gabaraad iisoo dirtay, no, maba kula diririn baan ku taagnahay. Taasna taasaan ka imid. Qofkaas waa garanaysaan, waa qurux badan, gabadha Miss Sacuudiya, gabadha quruxda badan ee dheer ee cad ee maasha Allah ah. Ilaahay noo daayo. Waa bini aadan, bini aadankuna wuu khada ah, waa la qaldamaa. Laakiin hadday heshiis raadinayso, anugu lamaba diriirin baan taagnahay. Halkaasay imaanaysaa miidiyahay shalayto afkeeda ku wasakhaysay, maantana afkeeda ku dhaqanaysaa. Bartaad kuma tagtid baa la isku daahiriyaa. Meesha aad wax kusii daysay waa taqaanaa, waa barta Facebook bam, halkaasaad kasoo warkaaga keenaysaa. Laakiin Maama Milyuun luuqluuqa qofna iisoo geli maayo. Qof walbow intaadan ka falin ka fiirso, intaadan falin ka fiirso. Qof walbow ha igu mashquulinina, aniga waa idin jeclahay. Afkaygana anaa iskale. Apartmentkayga yarkaa ee 2da mitirana waa fadhiyaa ee low incomeka ee ay shala sheegtay. God bless American leeyahay, habina waa ku. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa Inaan gabar yaroo halkaana, kolley qof yar bay u eg tahay, anigu aqoon uma lihi. Waxaa la dhahaa shimbir garabla. Dumarka ama baalka xayawaanka ama ragga, qofku hadduuna qof ku tiirsanayn ama wax macquula sheegaynin, maana wiiftay waa dhahnaa, kan waa dhahnaa, laakiin shimbir garabla, qof dumarkii dhiqi lahaa baalaha ka rifaysa. Adigu Malyuun mid baalaha ka rifaysada aragteene. Bal ila dhegaysta qurux badantan kale. Meeshaan waa laisku soo wada tuurayaa, laakiin horaan waxaanu idhi idinkoon dabaal aqoonin ha soo gelinina. Anigu magac diyaar uma ihi, laakiin wuu iska imaan doonaa magacu. Inaan bartana diyaar uma ihi. Barnaamijkan ay kasoo hadlaanna, I don't know qofka iska leh. Qofka iska leh kolley waa qof wixii doonaaba ogol inuu ka hadlo. Marka is okay gabdhuhu intay aamusi lahaayeen inay hadlaan, laakiin bar ila dhegeysta, ila dhegeysta.
U baneey. Who the hell are you? Na naftaada runta u sheeg. Naag yahay la qabo, naag la qabo kaba saddexa ku keenta. By the way, saddex dalqadood meesha ku dhamaataa ku egtaa.
Okay, waa idiin micnaynayaaye. Naagtu, not me, waxay ka hadlaysaa dumar oo dhan, xataa hooyadeed ku dar. Maamada ayada dhashay saddex baa keentay, ayadana haddii la guursaday saddex baa keentay, ayaydeedna saddex baa keentay, abootadeedna saddex baa keentay, qabar kasta oo Soomaaliyeedna saddex dalaaqood baa keentay. In lagu dhaqdo oo lagula noolaadana xaq bay u leedahay. Gabar naa naag yahay leh, naagaha saddexdu keentay hooyadeedaa ku jirta, oo ayadaa ku jirta, oo gabadheedaa beri keeni doonta, oo ayaydeedaa ku jirta, oo eedadeedaa ku jirta, oo habaryarteedaa ku jirta. Marka dhaqan xumada miidiyaha lala soo galayo, bar ila dhegaysta. Naa naag yahay waxay leedahay, not me. Waxaan idinku micnaynayaa khaladaadka miidiyaha soo gala. Yaa inaan anigu waxaan rabaa shaq shaq inaan ku sameeyo, inaan shaqshaqo, inaan shaandheeyo, haba kaa u taqaanaan. Bam. Qurux badantan kala dhegaysta. Qurux badantanu ma ahan, tanu waa shimbir garabla. Marka dhegaysta, dumarkii dhammaa bay baalaha ka rifaysaa. Ila dhegaysta.
Dibadda imaatay, BMW ga asagaa gaday, daaha Versace-ga asagaa gaday, all the good things ninay ka timid. Marka gabdhahana intaan ninkii aan ninnimo u qaybin lahayn oo
Okay, waa hadalkaa idin yareynayaa. Gabadhan waxay leedahay gabdhaha wax walba raggaa u gaday. Anagu waqtiga anigu aan weliba soo gaaray, raggu intay guryana geystaan oyna aroosaan oo alaab noo dhigaan oo biilna siiyaan oo cilaan halkaas intaas marsano, 10-kaas farood madoobeysano, baanu shaah cabi jirnay, oo casarkii gabdhuhu isu imaan jireen, oo qadadooda karsan jireen, oo daydkooda xaaqan jireen, oo gurigooda rushaysan jireen, oo hatii gaari wadata gaarigeeda. Noloshaas baan ku jiri jirnay. Noloshii wey waxaan raadinaynaa oon la wada qaylinaynaa. Marka gabadhaani gabdhaha gaariga Mercedeska loo gaday oo daaha Versace-ha loo gaday oo guriga loo kala xiray oo noloshaas haysta, anagu waa raadinaynaaye. Bar gabadhan meeshay ku og tahay next time bay keeni doontaa. Kolley way soo hadli doontahay, ayadaan ka sugaynaa meesha ay next time. Waxaan ka sugayaa meesha ay ku aragtay niman gabdhaha biilanaya. Anagu waxaan ka la'anahay nimankii qurbahan joogay. Kuwa wadankii joogayna gabadhu jaad bay gadin oo shaah bay gadin oo qararaf oo baabuur bay saaran tahay oo shaqaynaysaa oo way ordaysaa oo caruurta iyadaa haysa, meelahaasu qaad la fadhiyaa. Nin fiican oo fiican oo wax yara mooyaane, ragga fiican aniga mar walbaba the best. Hadda ka hor baan in badan ka hadlay. Inaan repeat and repeat and repeat ku sameeyay ma jecli. Ha isku soo celinin khaanad aan kaa saaray waa hore. Laba nin baad ii tahay, ninka xaaskiisa dhaqda ee wax walba u sameeya. Gabadhan I think qurbahay ku nooshahay. Qurbaha hadday ku nooshahay, ragga wax u gada waa kume? Dowladda gabdhaha biisha, caruurta dowladda wax siisa, raashinka dowladdaa bixisa, guryaha dowladdaa bixisa. Gabar dhifa mooyaane oo nin wanaagsan qaba mooyaane, inta badan gabdhuhu way shaqaystaan, iyagaa wax haysta. Marka gabadhaani afkaa qoyan inay u hadlayso oo ay waxay doonto isaga hadlayso miidiyaha, afkaa qoyan inaad la soo gashid ma aha. Maama Malyuun ma accept garaynayso miidiyaha inaad edab daro lasoo gashaan. Miidiyaha miyir kaa badan iyo maan kaa badan lasoo inaad dumarka baalaha ka riftidna anigaa taagan oo aan kuu ogolayn. Gabadhii khalad lehna khaladkeeda in loo sheego annagaa diyaaro ah, wiilkii khalad lehna khaladkiisa in loo sheego, laakiin iska hadlow ina iga re ba hadda kahor la oran jiray. Shimbir garabla inay gabdhaha baalaha ka rifta annagaan yeelaynin. Barnala dhegeysta waxay ku hadlayso.
Ninnimo u ogolaan lahayn. 12 saac uu soo shaqaynaya, ixtiraam ma jiro. Markuu yimaado teleefon la qabsanaya ama gabadha loo dhahay, "Naya, orod aabaha u kacay u samee." Excuse me, sincerely though, xishoodkiiba shala maahana daraa darkiyaa dhigana. Wuu acmaashii laga xishoon jiray. Hadda waxaan maraynaa inaan, yeah, husbandkayga i imaanaya no Fridayda.
Jimco waaye, ye salaada soo tukanay. Marka waxa waaye maqaayadaas ku arkayna labadiina yaa nin ah. Asaga inuu maqaayada tagayd, adiga inaad ilmaha ku dhex jirto, pizzadaada iyo waxaaga aad cadaysato, aad ilmaha caa la tiraa, naag la qabaa tahay. Maxaa maqaayada kaaga horeeya? Saasa labadiina asagoon raalli kaa ahayn horta albaabka ma ka bixi kartid. Wallahi xataa hadduu ku dhaho hooyada saaka kama furi kartid. Intaad ka furtood dhimato, riixada jannada laguma urinaa. Naag Soomaaliya, runta idiin sheegaani.
Okay, gabadhan diinta marna soo gelinaysa, marna banaanka ka caacle baa idiin sheegaya. Shimbir garabla maxay ka warantay? Waxay ka warantay gabadha ninkeedu biisho oo gurigiisa uu baxsado oo xaqiisa uu waxeeyo oo guriga uu la dhaqo oo jikada uu la galo oo caruurta uu la hayo oo uu la koriyo, haddii uu dhaho albaabka kama bixi kartid without permissionkay, gabadha diidi lahayd waa tee? Gabadh dowladi biisho oo cayr qaadata ama ayadu soo shaqaysa oo cagaha ka daashay oo rafaaday ama inta lagu furay ku tagtay ama kuwo kale ayadoo wadatay la ba'day oon istaalka loogu tegin haddii la rabo oo wax walba bar annagu aragnay. Gabadhan riixadda ay ka sheekaynaysa iyo raggaasi ma qoomankii horey ka sheekaynaysaa mise qoom cusuba waxaa jira wadamo gaara ku nool aanu aadna u safarnay? Annagoo xataa waa weynaanay, waa aadaynaa, because nin saas baari waa gabadhan meeshay ku ogtahay bam waa u soconaa. Marka iigu soco.
Ha, adiga cilmigaaga iyo bachelorkaaga iyo maaragtay iyo waxaan soo bartay psychology, waxaan soo bartay economia, waxaa ahay diyaaradaa wada. Aakhira diyaarad lagaama rabo. Salliga Nabiga, Ilaahay magaciisa iyo salaada iyo sunnadeeda lagaa rabaa. Cadday realityga, that's it. Let's be frank. Dhaaxaan wiilasha garaaca caawa, gabdhaha u socdaa, gabdhaha u socdaa, gabdhaha la qabo ee ayaga u haystaan inay ninka qabaan. Wacadale iyo wacad rasuul saddexa ku keentay, saddex dalqadahaas meesha ku dhammaata, adiga shantaada iyo sagaalkaaga iyo 11-kaada kala jaanka ah meeshaasaa ku eg tahay.
Okay, xeebtaydii bay soo gashay markaana xeebtii.